Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo wanaagga mudanaad baan iniin salaamaynaa. Ramadaan kariim. Waxaan iniin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo caafimaad taama inaad ku nooshiin. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadlaynaa saambuuska oo runtii ka mida dhaqanka Soomaaliyeed iyo cuntooyinka dhaqanka u gala Soomaalidaba meel sare kaga jira. Bishan barakaysan ee Ramadaan baa aada lagu afuraa oo dadku ay aada u diyaarsadaan oo afurka aada loo diyaariya. Dabcan waxaa qurux badan shayga qaabka loo diyaarinayaa inaanu qofka caafimaadkiisa waxba yeelayn. Taa waa arrinta aynu ka digayno. Haddaba saambuusaha oo qofka saliid lagu gariyey oo uu ku afuro, dad badan ayaa waxay ka dhaxlaan inay markaa wadnuhu xanuuno, inay dacari ku kacdo ama qaras ku kaco, inuu markaa madax xanuun badan sameeyo iyo dhibaatooyin noocaasa ayay ummad badani ay ka dhaxashaan. Laba siyaabood ayaa markaa qaladka lagu dhacayaa uu yahay. Waa midka koowaad, mararka qaar waxaa dhici karta saliidaha lagu kariyey inaanay ahayn kuwo dabeeciyahoo saxa. Marka labaad, in saliidda lafteeda aan la bedelin ee saambuus fara badan laga yaabo in saliid aada u kooban lagu kariyo. Iyadana waxaa ka dhiga waxay noqon kartaa contaminated ama dhibaato ayaa ka dhalan karta. Guud ahaanba qofku xilliga uu sooman yahay ee uu maalintii oo dhan soomanaa inuu wax saliidla caruurtii calooshiisa ay ku horeyso ama uu isticmaalo calooshii oo madhan, cillad bay kicin kartaa iyo dhibaatooyin, umana fiicna beerka. Dhakhaatiirtuna aad bay uga digaan xilliga ay calooshu madhan tahay qofku wax saliidle inuu ku horeeyo. Waanin aada u fara badan ayay ka soo saaraan. Sidaa laajigeed bulshada aynu jecel lahay caafimaadkooda iyo wanaagoodaba waxaynu aada uga digaynaa inay saambuuska ay aada u yareeyaan, gaar ahaan haddii aan la yareynayn qaabka loo karinayo in la bedelo oo saliidda loo isticmaalaya ay tahay ama saliid saafiya, sida saliidda sisinka laga sameeyo, saliidda laga sameeyo inta badan olive oilka la yidhaahdo, saliidda qumbaha laga sameeyo. Kuwaa dadku hadday heli karaan way ku isticmaali karaan, dhibtooduna waa yar tahay, mashaakilkeeduna waa yarta. Arrinta kale ee dabcan aynu doonayno bulshadeenna inaynu u sheegno waxay tahay, qofku haddii aanu ka fursanayn marka uu biyaha cabo, qudaar yar hadduu heli karo cuno, timirta uu cuno, calooshiisa ay waxgalaan inuu qaato oo markaa uu sidaa ku qaato, laakiin aanu ku horraysin caloosha saliiddii bahal saambuuskii oo saliid leh inuu aada u isticmaalo. Arrintaas ayaynu aada uga digaynaa bulshada aynu jecelnahay inay aada uga taxadaraan. Xanuunada ay ka mid yihiin cholesterolsha ayuu qofku ka develop garayn karaa haddii uu dufan fara badan uu qaato. Beer xanuun baa dhici kara, dhibaatooyin baa soo gaari kara qofka jidhkiisa iyo naftiisa iyo guud ahaanba curuqihiisa. Dabcan dadka ka tanaasuli kara ama wax kale oo qudaarahoo dabeeciya ku bedelan karaa waa uu kula talinaynaa inay ka tanaasulaan oo qudaarta iyo waxyaabaha inta badan dabeeciga ay aada u isticmaalaan. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergaraya bulshada kale aynu jecel lahay inay kanaalkeennan qayb ka noqdaan. Qof kasta oo fursad u helay inuu muuqaalkeennan dhagaysto oo uu daawadana, nolol wacan iyo caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaanu idin rajaynaynaa guud ahaan. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa muuqaalkii ku saabsanaa saambuuska iyo cilladaha bisha Ramadaan dadka qaar ay ka dhaxlaan iyo qaabka aynu uga digayna ama loo samayn karo. Intaasaynu kusoo, waxay su-aalaad qabtaan comment ahaan baad nagu sheegi doontaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.